Habeen wanaagsan daawade, halkan waa Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataa qodobada ugu doorkaroon warka habeen, waxaana ku daawan doontaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul kaga hadlay kufsiga kusoo batay gudaha dalka. Wasiirka cusub boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya oo maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaas. Dibadbaxayaal Muqdisho ku gubay badeecadaha laga keena dalka Faransiiska iyo sawirka madaxweynaha dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta xilalka u kala wareejiyay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Intii aada daawatay daawada waxay hayeen qodobadii ugu door korona warka habeen ee Mustaqbal. U diyaar garooba warkaas oo daawataan kordhow insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa habeenimo Arbaca ee sii baxeysa, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idin waramaya anigoo ah Liibaan Maxamuud Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay maanta ayaa si kulul kaga hadlay kufsiga kusoo batay gudaha dalka, sida xogta warkan ay ku dhammaystireyso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay kufsiga kusoo badanaya dalka Soomaaliya iyo wararka maalmahan ay bulshadu isla dhex marayso ee ku aadan in Muqdisho ay ka bilowdeen kooxaha caruurta xada kadibna iibsada qaybo ka mid ah jirkooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaaday in caruurta ay guryahooda kasoo bixi waayaan, waalidiinta Soomaaliyeedna ay qabaan baqdin joogto ah markay caruurtooda bannaanka soo aadaan, islamarkaana dalka xilligan uu noqdo mid laga cabsado in caruurta la xado kadibna jirkooda la iibsado.
Runtii waxyaabaha aada in looga xumaado ay tahay waay in caruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aan leenahay. Shacabkuna gacan ha ka geysto oo ciddii ay ka shakiyaan warbixintooda hala gaarsiiyo hay-adaha shaqada ku leh.
Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa uu sheegay in ay ka mashquuleen waxyaabo badan oo ku aadan adeegyadii loo qaban lahaa bulshada. Waxa uu ka dalbaday in ay ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa haatan ka bilowday ee caruurta lagu xadayo.
Haddii hay-adaha dowladda dadka ay ihaanaystaan oo ay dhibaateeyaan, waxaa imaanaysa dadku dowladnimada inay ka cararaan, halkaasna qarannimadii ay ku burburto. Waxaan rabnaa marka inaan fahamno dowladda heerarkeeda kala duwan, qayb kastaba waxaa tilmaamaya sharci. Booliska xuduuduu leeyahay shaqo loo sameeyey, milatarigu wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyey, nabad sugiddu waxay leedahay shaqo loo sameeyey, baarlamaanku wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyey, maxaan ku ihahdaa, hay-adda garsoorka shaqo loo sameeyey, golaha wasiirada shaqo loo sameeyey, madaxweynaha shaqo loo asteeyey, shacabka shaqo loo asteeyey. Maxaa u malaynaysiin qof kastaba hadduu shaqadiisa si fiican u qabsado maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya kalsooni iyo qaran hore u socda. Laakiin qof walba hadduu yidhaha maanta adaa joogtay ku tarifan, sax ma ah.
Waxaa maalmahani magaalada Muqdisho laga dareemayaa cabsi xooggan oo ku aadan in caruurta la xado, iyadoo ay dowladda Soomaaliya wado dadaalo lagu soo qabanayo dadka caruurta xadayo. Degmada Afgooye ayay ahayd markii saraakiisha ciidanku ay laba ruux gacanta ku soo dhigeen, kuwaas oo ku howlanaa xadista gabar yar oo ciddeedu ay maalmo raadinayeen. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Wasiirka cusub ee boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya Ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaas kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan ay ku dhamaystirayso Samsam Maxamed.
Munaasabad maanta ka dhacday xarunta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya, uuna goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayuu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddaas, Injineer Cabdi Sheekh Axmed Rooble. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay, wuxuuna shaaca ka qaaday in muddadii uu xafiiska wasaaraddu joogay uu ku guuleystay inay wax badan u qabsoomaan.
Waxaan kaloo ku guuleysanay muddadii 3 sano iyo barka ahayd inaan soo celino xubinnimadii ururka loo yaqaano ITU oo muddo badan aynu ka maqneen. Sidoo kale waxaan soo celinay xubinnimadii ururka UPU ee boostada oo asna sidoo kale muddo 30 sano ka badan aynu ka maqneen. Waxaan diyaarinay ruqsadihii dalka oo markii ugu horreysay la sameeyey, shirkadaha isgaarsiintana ay qaateen markii khidmadihii lagu lahaa ay bixiyeen, taas oo ku salaysan sharciga isgaarsiinta qaranka, iyadoo loo sii marayo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Qeybaha hadda waxaa socda qaybihii ku xigay oo ah ruqsadihii ama qaabkii loo maareyn lahaa spectrumka ama frequencyga ay isticmaalaan lambarada iyo wixii lamidka ah. Waxaan dhiirigelinay markaynu nimid in la helo dalkan xarka badan in loo helo. Saad ogtihiin, 2017-kii markaa xilka la wareegeynay, dalka waxaa soo galaya hal xarig oo fiber optic ah, kaasoo ahaa Easy oo Muqdisho keliya kasoo dega. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaynu ku guuleysanay laba xarig oo kale inay dalka soo galeen, mid Boosaaso kasoo degay iyo mid kaloo maaragtay Muqdisho lagu soo kordhiyey, oo maanta dalkeena saddex xarig oo badda kasoo gala ay tahay.
Wasiirka cusub ee Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Sheekh Axmed Rooble, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo shaqooyinkii wanaagsanaa ee wasaaradda uu kasoo qabtay wasiirkii ka horreeyay, isaga oo ballan qaaday in uu sii dardargelinayo shaqada wasaaradda.
Ujeedadu waa dadkii hay-ad wasaaradda ka shaqeynaya, dadka hay-adda ka shaqeynaya iyo policygii hay-ad wasaaradda inaan sii dardar gelino, meesheeda kasii wadno. Sida wasiirku u yiri, wasaaraddu nasiib waa nasiibay leedahay, waa dad meeshii hore u yaqiinay ama joogay ayaa hadda hawshii lagu wareejinaya maanta. Marka hawshana meeshaan kasii socoto, waxaa ka dhah uusan gelin, waa nasiib wanaag. Marka anigu waxaan haynaa, mataqaanaa, ummadda u haynaa waa wax noola wakiishay. Waxaan aada ugu mahadcelinaa wakiilashadaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka. Marka muhiimadda aan leenahayna waxaa waaye, maadaama wasaaraddan way ka shaqeyso ay maamushana sector private oo waa weyn oo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaba door weyn ku leh, in regulationkii ay hadda fulinaysay iyo policygii mataqaanaa wasaaraddu ay hormoodka ka ahayd la iswaafajiyo danaha mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo isgaarsiintu, maadaama ay tahay adeeg aasaasi ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo munaasabada soo xiray ayaa madashaasi ka sheegay in wasiirkii hore ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha uu ku guuleystay uu ka xusi karo doorkii uu ka qaatay meelmarinta sharciga isgaarsiinta iyo isbeddelka weyn ee lagu sameeyey dhismaha wasaaradda.
Runaantii farxad weyn bay tahay maanta shir inaan kasoo qeyb galo xil wareejinta Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta. Waxaan xasuustaa intaan hadda imanka iyo waqtiyadii horeba wasaaradaha kala duwan marmarayay, ama aan xil wareejinaha ka qeyb qaadanayay ama hawl shaqo aan u tago. 2017 Injineer Cashuur wuxuu ahaa golihii wasiirada ee waaga, iyo Cabdilaahi Bile iyo Cabdiraxmaan wasiir ku-xigeenkaba marna la wada magacaabay March. Xilligaa xaaladii ay ku sugnayd Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiintu, waa run oo shaqooyin badan baa ka hor ilaa 2000 lasoo qabtay oo wuxuunbaa marba lagu daraayay. Laakiin markaad haddana eegtid 3 sano iyo barhkaa, ku dhawaad afartaa sano wixii qabsoomay ee aada barbar dhigtay 16-kii sannadood ee ka horreeyey, wasaarad walbana gaarkeeda isu dul taagto, waxaad arkaysaa in xawli weyn la jaray, shaqo badan la qabtay. Ha ahaato xaruntii lagu shaqaynayay, qalabkan maanta ina hor yaal, dib habeynta wasaaradda lagu sameeyey, shuruuc iyo siyaasad bay hay-aduhu dowladdu iyo hay-ad dhisidu Kowka iyo dowlad dhismaha sharciga isgaarsiintu cashuur baa runtiisa guddida dhaqaalaha ayaanu axad kasta kaga doodi jirnay. Wuxuu sharcigii u horreeyey nasiib u helay in golaha wasiirada uu maro, golayaasha sharci dejinta uu maro, madaxweynuhu saxeexo oo meel mara. Shuruuc badan iyo heshiisyeyntii kadib ilaa dhowr iyo 20 madaxweynuhu waa saxeexay, kuwo kalena waa kasoo dhammaadeen hay'adaha sharci dejinta. Haddana wuxuu fursad u helay sharcigaasi wasiir cashuurna uu nasiib u helay, wasiiradii ka horreeyey haba kasoo shaqeeyaan aanay nasiib u helin, iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradduba in sharcigaasi uu soo dhammaado, waxyaabo badan oo asaasiyaada uu dhigayo.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhowr munaasabadood oo ay xilalka kula wareegayeen wasiirada cusub ee dhowaan codka kalsoonida ka helay golaha shacabka, islamarkaana uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Mahadsanid Samsam. Markana waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday gafkii diinta Islaamka iyo suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, u geystay madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey culimaudiinka Soomaaliyeed, iyagoo dadkii ka qaybgalay banaanbaxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha dalka Faransa iyo sidoo kale guud ahaan dalkaasi. Saakadii hore ee maanta waxaa gawaari ku xiran codbaahiyaal ee magaalada Muqdisho dadka ugu baaqiyeen in ay ka qayb galaan dibadbaxa, islamarkaana ay shucuurtoodu muujiyaan, maadaama Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransa uu u gafay diinta Islaamka iyo suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Dibadbaxan ayaa waxa uu noqonayaa dibadbaxyo kale oo guud ahaan dalka ka dhacay maanta iyo shalay, kuwaasoo intooda badan looga soo horjeeday gafka diinta Islaamka loo geystay iyo sidoo kale Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ay hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska ay ku tilmaameen mid kicinaya ama hurinaya colaada dhexmarta dadka muslimiinta iyo kuwa diimaha kala haysta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo ciyaaraha Soomaaliya, sida xogta warkan uu ku dhammaystirayo Mawlid Macalin Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho waxauu xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo halkaasi ka hadashay, waxa ay sheegtay inay wax badan kasoo qabatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, haatan ay ku wareejinayso Xamse Siciid Xamsa.
Aniga iyo wasiir ku-xigeenka oo halkan jooga, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo maalintaas noo kala xil wareejiyey, waxaan ku faraxsanahay inuu maantana xilkii 4 sano ku dhowaad kadib haddana noo kala wareejinayo aniga iyo wasiir Xamsa. Intaa kadib, waxaan maanta ku faraxsanahay guulaha aan gaarnay muddadii aan joognay, mudane ra-iisul wasaare, ee ahayd dhinaca horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka sameynay iyo dhinaca isboortiga, horumarka isboortiga dalka, annagoo ka duuleynaa aragtida guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ee ku aadan aragtida sa ahayd horumarka isboortiga iyo horumarka dhalinyarada, taasoo ahayd barnaamijkii xukuumadda oo aan ku shaqaynay oo uu kasoo dhexbaxay qorshe howleedkii wasaaraddani gudanaysay, oo aad adigu markhaatiga nooga ahayd, weliba aada nagu hogaaminaysay guddi hoosaadka arrimaha bulshada oo wasaaradda dhalinyarada ay qeybta ka ahayd. Waxaan soo noo qabsoomay howlo aada u muhiima, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaan kor u qaadnay dhinaca horumarka dhalinyarada, tayada aqoonta iyo xirfadda garaadka dhalinyarada, iyadoo aan u marnay shirar iyo aqoon isweydaarsiyo, tababaro iyo koorsooyin gaagaaban oo aan ay ku qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogeen, Looyacaddo ilaa Raskamboni. Dhinaca kale, waxaan ku guulaysanay inaan hirgelinno dhinaca dowlad goboleedyada Qaarkood inaan ka samaynay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland mashruuc oo nabad dhisid ah, iyadoo ay haddana qorshaha wejigiisii labaad mashruucaasi uu u bilaaban doono dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir. Laakiin waxaa noo dhammaaday kii dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aan ka soo samaynay 3dii sano aan soo wadnay. Haddii Allaha ooda la ogolaadana, qorshahan cusub ayaa hadda isagoo diyaarsan Wasiir Xamso uu la sii wareegi doonaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta wareejiyey xilkii uu horey u hayay ee ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono wasaaradda dhallinyarada, sidaas oo kale uu wax badan ka soo qabtay wasaaraddii uu horey u joogay ee gargaarka, haatanna uu ku wareejin doono wasiiradda cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wasaaraddaas waxaan ka soo qaadnay meesha ugu hooseysaan ka soo qaadnay, maantana waxay noqotay wasaaradaha ugu firfircoon badan waddanka. Guusha ugu weyn ay soo hoyeen dhalinyartaas waa xaruntii ka digista halis wadareedka ama u taqaana early warning system ay ka hirgeliyeen waddankan marka ugu horeysa taariikhda Soomaaliya, ayna awoodaan inay xogta ay soo gudbiyaan waddanka u keenaan. Waagi horena waxaa noo soo sheegi jiray hay'ado shisheeye, taasna mudnaan kale ay ku leeyihiin doonta. Dhalinyaradan waxaan ka codsanayaa wasiiradda cusub, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, saad aniga ila shaqaysan si laba jibaarsan ayada ula shaqaysaan. Aad waxay aqoontiina iyo fikradiina iyo waayo aragnimadiina inaad u faa'iidaysaan. Wasiir, hal alabeeg ayaa jiro, Wasiir Khadiija, oo wasaaradda laga sugaayo, waa hirgelinta xarunta gurmada degdega ah. Waa run, dadka waxay leeyihin waqti male, laakiin waqti waa loo heli karaa. Xaruntaas haddaad hirgelisid, wax weyn ayaad u qabanaysaan, ay u noqon doonta adigna legacy ugu tegaysa waddanka hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xil wareejintaa soo xiray ayaa waxa uu sheegay in ay farxad u tahay ka qaybgalka munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayaan wasiirada cusub ee wasaaradaha gargaarka iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu kula dardaarmay labada wasiir in ay sii wadaan shaqooyinkii horey uga socday wasaaradahaasi, horumarin ay ku sameeyaan.
Waan ugu hambalyaynaya Wasiir Khadiija shaqadii wanaagsanayd ay qabtay 3 sano iyo dheeraadkii ay wasaaraddan wasiirka u ahayd oo hogaaminaysay, iyada iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada wasaaraddu dhammaantoodba. Waxaa sidoo kale aan u hambalyeynayaa Wasiir Xamsa oo wasaaradda gargaarka shaqooyin fara badan u qabsoomeen dhinac kow gurmadka fatahaadaha, abaaraha, qaraxyada iyo musiibooyinka ay ka dhasha falalka argagixisadu marka ay dhacaan, wasaaraddu doorka ay ku leedahay, iyadoo qaran ahaan dhammaanteen aynu u wada gurmanno oo wasaarad muhiima ah, iyo sidoo kale gargaarka iyo gurmashada dadka tabaalaysan. Waxyaabo badan baa wasaaradda ku soo kordhay muddada kasokow siyaasadaha iyo shuruucda halbowlaha u ah. Waxaanan u daahfuray xarunta saadaasha ama ka digista halista wadareedka oo awal hore aynu marti uga ahaan jirnay waddamo dibad dalka ka baxsan iyo hay'ado kale oo caalami ah. Maanta innagaa ogaan karna maxay tahay saadaasha hawadu, fatahaadaha see looga digaa, abaaraha see looga digaa. Warbixino dhaxalgal ah oo xog ku salaysanna wasaaraddu waa ay soo saartaa. Hambalyaan leeyahay guulaha ay wasaaraddu gaadhay. Taasi waxay ku tusaysaa 3 sano iyo barhkii in waxqabadka xukuumadda ama dowladdu uu aada u ballaadhnaa dhinacyadeeda kala duwan. Wasaarad kasta 2017 halkii aanu ugu nimid iyo maanta halka ay marayso ee ay dowladdu gaadhsiisay, ee ay xukuumaddu gaadhsiisay, ee madaxweynuhu odayga noogu ahaa, hormuudka noogu ahaa, siyaasaddiisa iyo aragtidiisiina ka turjumaysay, ishaa macallina, waana wax la wada arki karo, aynu dhammaanteenna aynu wada arkayno. Waxaan leeyahay labada wasiirba hambalyo, soo dhowaada. Wasaarad xukuumadda waa ka tirsaneed oo xogogaal baa u tihiin. Waxaan hubaa Wasiir Khadiija inay dardar iyo gelin doonto firfircooni wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka. Sidoo kalena waa si dhow baan kaagala shaqayn doonaa xarunta gurmadka degdega ah Oo wasaaruhu dhowaan dhagax dhigay inaynu ka wada shaqeyno intaan muddo xileedku dhammaanna ay hirgasho insha Allahu iyadoo shaqaynaysa dhammaanteed.
Guud ahaan daawade, warka habeen ee Mustaqbal ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Anigoo Liibaan Maxamuud Sheekha idiin waramayay, intaa ku kulmi doona war ceenkan oo kaleenta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.